فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أحببت الصفوة المختارة من ثقات التابعين حبا لا يفوقه إلا حبي لصحابة الرسول الكريم صلوات الله وسلامه calayhi wa calayhim ajmaciin. Kelimo uu sheekhu yidhi, waa musanifkii kitaabka qoray oo la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Ra'fat Basha. Wuxuu leeyahay markaa sheekhu uu kelimadan ku furfurto, wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, innii anugu axbabtu waxaan jeclahay assafwata almukhtaara, kuwii la doortay ee wanaagsanaa oo min hiqaati taabiciin, taabiciinta raggoodii waaweynaa ka mid ah. Xubban baan jeclahay, jeceel baan jeclahay taabiciinta ah, xubbigaasoo laa yafuuquhu uusan ka faa'iq noqonaynin, waa xubbi uuna ka kormari karin, ilaa xubbii lisaxaabati rasuuli alkariim, jeceelkayga aan jeclahay saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh wa calayhim ajmaciin. Wuxuu leeyahay taabiciintii waxaan jeclahay jeceel wax ka koreeya uusan jirin ilaa jeceelkayga un saxaabada aan jeclahay mooyaane, saxaabada jeceelkeedaa ka koreeya de. Allaahuma fahabnii buu yidhi, Ilaahow ii hibe yowma alfazaci alakbar, maalinta weyn ee waa yowmu alqiyaame, yowma alfazaci alakbar, liayin mid Ilaahow ii hibe oo min haaulaa'i ow haaulaa, min haaulaa'i saxaaba ow min haaulaa'i taabiciin, ha mid ka mida Ilaahow ii hibe. Oo sheekhu maxabada uu jecel yahay saxaabada iyo taabiciinta yuu siiradoodii qoray, saxaabadana wuu qoray, taabiciintana wuu qoray. Marka wuxuu leeyahay maalinkan yacni dhibaatadu ay jirta ee yowm alfazaci alakbar waa yowm alqiyaame, Ilaahow mid ka mid ah ama qayb ka mida labada qaybood, min haaulaa'i oo haaulaa, Ilaahow ii hibe oo macooda iga dhig waayo. Fa innaka adigu Ilaahayow taclamu waad ogtahay annii anigu maa axbabtuhum inaana u jeclaanin saxaabada iyo taabiciinta ilaa fiika adiga darta, yaa akrama alakramiin, ayuu yidhi sheekhu. Cataa'u ibnu Abi Rabaax, Cataa ibnu Abi Rabaax, taabiciinta kii koowaad ee ku bilownay wuxuu noqonayaa Cada ibnu Abi Rabaax, taabiciga la yidhaahdo. Maa ra'aytu axada yuriidu bilcilmi wajha Allahi caza wajal gayra haaulaa'i halaatha, Cadaa'un wa Daawuus wa Mujaahid. Qaalahu Salamatu ibnu Kuhayl. Salamatu ibnu Kuhayl ninka la yidhaahdaa wuxuu yidhi siirada iyo taariikhda markuu qorayay waxaa ka mid a xikamtiisii iyo hadallihiisii, ma arag buu yidhi axad cilmiga uu baranaya iyo barashada cilmiga Ilaahay dartii uunbas ula jeedo ilaa saddexdaa qof mooyaane. Aad buu ikhlaaskooda u badnaa buu leeyahay. Saddexdaa waa Cadda ibnu Abi Rabaax, Daawuus ninka la yidhaahdo iyo Mujaahid weeye, taabiciinta raggoodii u waaweynaa. Haa naxnu anagu ulaa'i fi lcashri alawaakhir, fi lcashri alakhiir, tobankii u dambeeyey ayaanu ku sugannahay oo min shahri Dilxija, bisha Dilxija tobankii u dambeysay, sanata 97 lilhijra, sanadii 97-dii lilhijra, hijradu markay ahayd 97, waa qarnigii koowaad dhammaadkiisa. Wa haadaa midkan albeyt alcatiiq, beytkii sharafta badnaa ee fadliga badnaa weeye, beyt alxaraam weeye, beyt alcatiiq.
Yamuuju wuxuu ka buuxsamayaa, waxaa ka buuxsamay, bilwaafidiin, kuwa soo wafdiyey, calallaahi, Ilaahay u soo wafdiyey. Wufuud raxmaan waa xujayda wey. Waafidiinta Ilaahay u soo wafdiyey ayaa beytkii soo buuxiyey, min kulli fajin, jaha kastana ka yimid, jaha kastay ka imaadeen. Oo waqtiga xajka markii la gaaro shanta qaaradood oo dunida laga soo xajinaya dadkaa. Marka waa wufuud Ilaahay weeye, duyuufuraxmaan baa la yidhaah, wufuuduraxmaan weeye. Ilaahay bay u soo wafdiyeen, waajibkiisay gudanayaan, beytka barakaysanna way ziyaaranayaan, Ilaahayna way ku caabudayaan. Mushaatan wa rukbaanan wa shuyuukhan wa shubbaanan wa rijaalan wa nisaa'an. Dadkaa wufuudda ah ee Ilaahay u soo wafdiye ee duyuufuraxmaanka ah, kuwo lugaynayo lug ku soo xajiyey iyo kuwo gaadiid saaran bay isugu jiraan. Ama gaari ha soo raaceen, ama diyaarad ha soo raaceen, ama markab ha soo raaceen, waa dad gaadiid ku yimid. Wa shuyuukhan iyo wa shubbaanan, odayaal iyo dhallinyaray isugu jiraan. Wa rijaalan wa nisaa'an, rag iyo dumar bay isugu jiraan. Fiihim, dhexdooda waxaa ahaaday dadkaa markii la fiiriyo, al aswadu waalabyad. Dee islaamkaa wada kulmiyee, mid madow iyo mid cad bay isugu jiraan. Waalcarabiyu waalcajamiyu, carab iyo cajami bay u idil yihiin. Wasayidu, kii madaxda ahaa, iyo walmasuudu, kii madaxda loo ahaabaa isla socda, oo kulligoodba simanoo laba go-oo cadcad wada qabo raggu ay qabaanoo yacnii siman weeye. Makaankaa markii la joogo isku mid a wey. Laqad qadimuu, way soo galeen, jamiican, dhammaan, calaa maliki nnaas, dadka meligoodii bay u soo u yimaadeen, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mukhbitiina xaal ay yihiin ayagoo u khushuucaya lilaahi subxaanahu wa tacaala, mulabbiina xaal ay yihiin ayagoo talbiyeysanayo, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda wanicmata laka waalmulk laa shariika lak. Saasay leeyihiin, talbiyadii bay qaadayaan. Raajiina xaal ay yihiin kuwa rajaynayo hawaaballaahi subxaanahu wa tacaala, mu'ammiliina xaal ay yihiin kuwa yididiilanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkiisa iyo jannadiisa iyo ridihiisay yididiilanayaan oy rajaynayaan. Wa haadaa, midkan, Sulaymaan binu Cabdilmelik weeye. Sulaymaan binu Cabdilmelik khaliifatu lmuslimiin, muslimiinta khaliifkoodii weeye. Oo markaas yaa amiiru lmu'miniin oo khaliifkii muslimiinta ah? Sulaymaan binu Cabdilmelik ninka la yidhaha, axadu kibaari khulafaa'i Bani Umaya, nimankii reer Bani Umaya la dhihi jiray raggii madaxdaaya soo maray kuwa ugu waaweynaa buu ka mid ahaa Sulaymaan bin Cabdilmelik. Weliba xagga ikhlaaska iyo diinta jeceelkeeda raggii ugu badnaa buu ka mid ahaa. Maxaa yeelay khilaafadu dhaxal bay ku socotay oo ninku markuu dhintay wiilkiisuu uga tegayey, laakiin asagu ma uusan yeelin. Wiilashiisii dad uga habboon, nin uga habboon buu arkay, Cumar bin Cabdicasiis, ninkii madaxda ka dhigay buu ah oo adeer uu yahay, walaalkii dhalay. Wa acdamu muluuki alard, ardada iyo dhulka boqorada joogay markaa madaxda ahaa midka ugu weyn buu ahaa. Yaduufu bilbeyt alcatiiq, beytkii fadliga badnaa buu dawaafayaa oo dadka xujayda sanadkaa xajinayuu ka mid yahay. Xaasira ra'si xaaluu yahay, asagoo madaxiisu bannaan yahay wey, waa makshuufa ra'si wey. Maxaa markii yacni la gudanaya camalkaa ee la xarmado, qofku laba go' oo cadcad ayuu xidhanaya. Raggu waa sidaa wey. Oo qofku haybad kasta hadduu lahaa, labis kasta hadduu qaadanayay, madaxiisu waa faydan yahay markaas oo camalkaa gudanaya. Xaafiyal qadamayni weeye, waa kaba-la-aan. Laysa calayhi, ma ahani korkiisa, ilaa izaarun, hoosgunti, iyo wa ridaa'un, go' wey, laba go' buu qabaa. Sha'nuhu, sha'nigiisa, fii daalika, arrintaas, ka sha'ni baqiyati racaayaah, raciyadiisii iyo shacabkii uu xukumayey buu la mid yahay, min ikhwatihi fillah, diinta ay ku walaaloobeen.
Wa kaana min khalfihi, gadaashiisa waxaa socdo waladaahu, labadiisii wiil, laba wiiloo asagu uu dhalay baa markaa la xajinaya. Wa humaa labadaa wiil ghulaamaani, laba wiil weeye, ka dalcati albadri, dayax baad u malaynaysaa 14aada iftiinkees, bahaa'an xagga iftiinka iyo wa ruwaa'an xagga quruxda. Wa ka akmaami lwardi ayaad u malaynaysaa geedka wardiga la yidhaahdo ubaxiisaad u malaynaysaa, nadaaratan xagga iftiinka iyo wadiiban xagga udugga. Waa laba wiiloo aada u qurux badanoo beytka khaliifka gurigiisa ku dhashayoo yacni diinta lagu barbaariyeyoo aada u qurux badan wey. Wamaa in intahaa min dawaafih, dawaafkiisii ma dhammaanin, xataa maala, ilaa uu leexday, calaa rajulin. Waa Sulaymaan bin Cabdimalik. Markuu dawaafki intuu Kacbada yimid, uu dawaafkii la yimid ee uu dawaafay Kacbadiiba, maala wuxuu ku leexday, xataa maala wuxuu ku leexday calaa rajulin, nin oo min khaasiyatihi, dowladdiisa raggii hoose ka mid ah oo la socday markaa. Wa qaala wuxuu yidhi: ayna saaxibukum? Saaxiibkiin aawe? Saaxiibkii, ninkii saaxiibu cilmiga iyo iftaha looga dambeeyey, aqoonta looga dambeeyey cilmiga ayuu u jeeda markaa. Ayna saaxibukum? Faqaala wuxuu yidhi: innahu hunaaka qaa'imun yusalli, halkaasuu ku sugan yahay, wuu tukanayaa. Wa ashaara, wuu ishaaray, ila anaaxiyati algarbiya, dhinaca xagga qorxowdhac buu u ishaaray, min almasjid alxaraam, masaajidka dhinaciisa galbeedka xagga qorxowdhac dhinacaasuu ku tukanayaa buu uu taagan yahay. Fatajaha alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu u jeestay oo qaabilay. Wa min waraa'ihi, xaalay ahaatay gadaashiisa waxaa socda, waladaahu, labadiisii wiil, ilaa xaytu ushiira ilayh, meeshii Cada binu Rabax loogu ishaaray ayuu aaday. Wa hama rijaalu lxaashiya, raggii yacni dowladda raggeedii khaasiyadii khaaska ahaa waxay hamiyeen bian yatbacu lkhaliifata, khaliifka inay raacaan. Oo dee markii yacni acmaasha uu gudanaya waa lala soconayaa, meel hadduu aada yacni waa la dhinacyaha laga socdaa, inay raacaan ayay damceen. Liyafsaxuu lahu dariiqa, waddada inay u waasiciyaan oo intay ka hormaraan dadka ay yidhaahdaan ka leexda, khaliifka u banneeya waddada. Wayadfacuu canhu, inay ka dafciyaan adazixaami, cariiriga dhibkiisa inay ka celiyaanoo ay usii banneeyaan waddada. Yani maxaa yeelay masjidku iyo xaramku dadkii wufuuddii baa ka buuxa, xujaydiio mar kasta waa cariiri iyo zaxmo wey. Fahanaahum, wuu ka celiyey, can dalika, daaya buri, daaya, maya, farta ka qaaday buri, dadku kama naas baan ahay, meeshii uni aan helo umaan iska marayaaye, daaya buri dadka. Wa qaala wuxuu yidhi Sulaymaan binu Cabdimalik: haadaa maqaamun yastawii fiihi almuluuku wasuuqa, meeshan waa makaan ay u siman yihiin oo ku eg yihiin boqorada iyo shacabka. Asuuqa waa shacabka wey. Dadka boqorada iyo shacabka farqi kuma le halkan, waa isku mid. Ilaahay fadligiisay wada doonayaan, laba go' bay qabaan, halkaasay ku wada tukanayaan. Waa kaa. Walaa yafdulu fiihi axadun axadan, makaankan aan joogna axadna axad kama fadli badno, kamana fadli badnaan karo ilaa bilqabuuli wataqwa, taqwada Ilaahay iyo aqbalka uu haystay iyo daacadiisa Ilaahay xaggiisa laga aqbalay umuu qofku qofka kale kaga fadli badnaan karaa, wax kale ma jiraan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Walaa yafdulu fiihi axadun, axadna axad kama fadli badan karo ilaa bilqabuuli, aqbalka iyo wataqwa, taqwada mooya. Wa ruba ashcatha buu yidhi Cabdimalik baa, Sulaymaan bin Cabdimalik baa odhanaya, wa ruba ashcatha, mid basaasan badana, mid basaasan. Basaas waxaa la yidhahda markaada saliid iyo waxba marsanine jirkaagu uu iska cad yahay. Qof basaasan, aqbara oo boor leh, yani boor buu leeyahay oo qof soo lugeeye oo yani qadima cala Allaahi, Ilaahay dartii u yimid, oo fataqabalahu, Ilaahay uu aqbalayo, bimaa lam yataqabal bihi lmuluuk, boqorrada wuxuuna ku aqbalay.
Kuwa qurquruxda badan ee gaadiidka sare ku socda ee la garab yaacayo, wuxuuna ku aqbalaynin buu Ilaahay ku aqbalaya. Kuwa masaakiinta ahe, yacni basaasan oo cid ka warranta aan jirin. Uma madaa, wuu tegay, naxwa arajuli, ninkii xaggiisa ayuu aaday. Fawajadahu, wuu helay, wuu u tegey, maa yazaalu daakhilan fii salaatihi, weli salaadiisu ku jiraa, weli salaad buu ku jiraa. Cadda ibnu Abi Rabaax gaariqan, wuxuu mashquul ku yahay fii rukuucihi wa sujuudihi, rukuuciisa iyo sujuuddiisu ku jiraa. Wannaasu, dadkiina, juluusun waraa'ahu, gadaashiisay fadhiyaan. Wa can yamiinihi, midig bay ka fadhiyaan. Wa can shimaalihi, bidix bay ka fadhiyaan. Dhinacyahoo dhan ba dadkii baa buuxiyey. Waa la sugayaa intuu salaada ka baxay. Yacni inay dadku weydiiyaan, inay u iftooday doonayaan, nin walba inuu su-aal weydiiyo, inuu u duceeyo. Waa kan. Fajalasa, wuu fadhiistay Sulaymaan binu Cabdilmalik, waa khaliifkii muslimiinta, xaysu intahaa bihi lmajlis, meeshii uu soo gaaray u bannaanayd ayuu iska fadhiistay. Wa ajlasa macahu, maciisa wuxuu fadhiisiiyey garabkiisa, waladayhi, labadiisii wiil. Wa dafiqa, waxay guda galeen, dafiqa, waxay guda galeen alfatayaani, labadii wiil, alqurashiyaani, ee qurashiga ahaa, yata'ammalaani, inay fiirinayaan, labadii wiiloo reer Qureesheed, yata'ammalaani, inay fiirinayaan, dalika arajula, ninkaasay eegayaan, alladii qasadahu amiiru lmu'miniin, ninka maanta amiiru lmu'miniin, khaliifkii muslimiinta, uu usoo qasday oo wajalasa fadhiistay maca caamati nnaas, dadka macooda la fadhiistay un, dadkiibuu ka mid noqday, safkiibuu dhinac ka galay. Khaliifkii muslimiintaa sidaa u weyneynaya, saa u qadarinaya. Yantadiru firaaqahu min salaatihi, khaliifkii muslimiinta wuxuu sugayaa intuu salaada ka baxayo ninka ayuu sugayaa. Marka ninka saa khaliifku u qadarinayo oo nin walba saa uga haybaysanayo, yuu noqon doonaa bay leeyihiin labada wiil. Waa yaaban yihiin labada wiile khaliifku dhalay. Fa idaa huwa shaykhun, waa nin oday ah, xabashiyun, oo Afrikaan ah. Waa nin oday aho weliba waa Afrikaan, waa nin madow. Aswadulbasharati, jirkiisu waa madow yahay, waa nin madow oo Afrikaan. Xabashi waxaa la yidhaha Afrikaanka. Mufalfalu shacri, waa timo adag yahay weliba. Afdasul anfi, wuusan gaaban yahay. Idaa jalasa, markuu fadhiisto, bada kalquraabi laswad, tuka madow baad u malaynaysaa. Yani quruxda iyo ziinadu waa taqwada eh, waa cilmiga iyo xikmadda iyo cabsida Ilaahay qalbigiisa ku jirta ee daahirka maaha. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, uu nabigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay suuradiinna ma eegayo, jismigiina weyn ee quruxda badanna ma eegayo, walaakin Ilaahay wuxuu fiirinayaa quluubtiinna iyo camalkiina wey. Quluubta iyo camalka way waxa laysku dhaafay. Laa yafdulu axadun axadan ilaa bilqabuuli wa taqwa, soo ma? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waa nin Afrikaan oo madow, ninkana waa nin reer Qureesheeda, yacni khaliifka muslimiinta ee qurux badan, ee qurux badan, soo maa? Laakiin makaanka la joogo waa meesha taqwada maaha, meel badanka lagu faantamaya maaha. Walamaa intaha rajulu, ninkii markuu dhammaystay, min salaatihi, maala, wuu jeestay, bishiqihi, dhinaciisii, cala aljihati alatii fiiha alkhaliifatu, dhinacii uu khaliifkii muslimiinta u fadhiyey buu u jeestay markuu salaaddii ka baxay. Faxayaahu, waxaa salaamay Sulaymaan bin Cabdimalik, faradda taxiyata, buu ka radiyey, bimiliha. Wa hunaa, halkaasuu, aqbala calayhi alkhaliifatu, khaliifkii baa soo qaabilay. Wa jacala, wuxuu gudagelay, yas'aluhu, inuu isweydiinayo, can manaasiki alxaji, Xajka acmaashiisii ayuu weydiinayaa mansakan mansakan, mid mid buu u su-aalaya acmaashii xajka, sida loo kala horumarinayo, sida ay yihiin waajibaadkii xajka, arkaanulxaj, yacni shuruudii, mid mid buu u su-aalayaa. Wa huwa asaguna yafiidu bilijaabati, jawaabidii yani uu ka jawaabayay su-aalaha ayuu ku deeqayaa oo shubayaa can kulli mas'alatin, mas'aladii la weydiiyaba uu ka jawaabaya. Wa yufasilu alqowla fiiha tafsiilan, weliba wuu caddaynayaa, si fiican buu u bayaaminayaa masaladii la weydiiyaba. Laa yadacu sabiilan limustaziidin, masale kastoo la weydiiyo qof inuu su-aal kasii weydiiyo u baahan maayo, wuu caddaynaya, wuu kala qaadaya, si fiican buu caddaynaya ilaa si fiican loo fahmo. Wa yusnidu, wuu tiirinayaa kulla qowlin, qowl kulligiisoo yaquuluhu uu yidhaahdabo, ilaa rasuulillaahi buu tiirinaya sala allahu calayhi wasalam. Masale kasta markuu ka jawaabayana nabigu u tiirinaya calayhi salaatu wasalam, rasuulku sidaasuu yidhi. Walamaa intaha alkhaliifatu, khaliifkii markuu dhammaystay min musaa'alatihi su-aashiisii, jazaahu khayran, jazaahu khayran ay qaala wuxuu yidhi jazaaka allaahu khayran, khayr allaha kugu jazeeyo. Wa qaala liwaladayhi, labadiisii wiilbu wuxuu ku yidhi quumaa, ina keenaan. Faqaamaa, way kaceen. Wamada halaathatu, saddexdii way tageen, waa khaliifkii muslimiinta oo Sulaymaan bin Cabdimalik iyo labadiisii wiil, naxwa almascaa, sacyigii bayna Safaa walmarwa ay aadeen markaa. Wa fii ma hum fii dariiqihim ila sacyi, ayagoo sii socdo markaa dariiqii yani sacyigii u socdo bayna Safaa walmarwa, samica alfatayaani, labadii wiil waxay maqleen almunaadiina, kuwa dhawaaqayo, yunaaduuna dhawaaqayo, dad baa dhawaaqayo, yaa macshara almuslimiin laa yufti nnaasa fi hada almaqaami ilaa Cadaa ibnu Abi Rabaax, fain lam yuujad facabdullaahi ibnu Abi Najiix. Saasa leeyahy. Xaramka wax u jawaabi karo, fidyoon karaa ma jiro ilaa Cada ibnu Abi Rabaax mooyaane. Haddii la waayo, Cabdullaahi ibnu Abi Najiix ninka la yidhahdo baa yani markaas yaa wax la weydiinaya. Sidaasaa dadkao dhan loo sheegaya, yani si uu qof la arkaba iska fidyooda lama raba de. Futyada yani qof baa looga dambeeyey, maxaa yeele mansabkan iyo maqaamka weyn ee Caddo uu hayo hadda markaas uu hayo, Cabdullaahi ibnu Cabaas buu ka dhaxlay oo sheekhiisii awey. Faltafata axadulghulaamayn, labadii wiil mid ka mid ah, ilaa abiihi, aabbihii fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi kayfa ya'muru caamilu amiiru lmu'miniin, amiiru lmu'miniin caamilkiisu sidee buu u amrayaa annaasa dadka bianlaa yastaftuu, inayna waxba weydiinin, axadan axad hayra Cadaa ibnu Abi Rabaax wa saaxibihi. Labadaa nin keliya wax la weydiin karaa, muxuu sidaa u leey? Labada wiil waa yaaban yihin. Uma ji'naa naxnu nastaftii hada arajula, uma ji'naa waa nimid, naxnu anagu, nastaftii hada arajula, ninkan anagoo su-aalayna, aladii lam ya'bahu lilkhaliifa. Labada nin keliya unbaa jawaabi karo, caamilka ku dhawaaqaya, dadka ogeysiinaya, waa mu'adiniintaadi yaca dhawaaqaya. Annagu ninkan baan u tagnay khaliifku uu wax walbaba weydiinayay, alladii lam ya'ba lilkhaliifa. Weliba khaliifku ninka asagaa weyneynaye, ninku nin khaliifkii madaxweynihii muslimiinta nin weyneynayo qadarinaya maaha. Markuu arkay uma soo istaagin, ma waxaynin, bes kamanaas. Walam yuufihi, uma oofinin, xaqahu, xaqiisii, min atacdiimi. Khaliifkii buu weydiinaya, xaqii adiga aad lahayd xataa kuma oofinin, kuma weyneynin. Faqaala Sulaymaan, Sulaymaan wuxuu yidhi liwaladihi, wiilkiisiiba wuxuu ku yidhi haada aladii kan, haadaa midkan, alladii kaasoo ra'aytahu aada aragtay, yaa bunaya, wiilkaygiyo, oo wa ra'ayta aada arkaysay dullanaa bayna yadayhi, markaan la joognay inaan hoos isu dhigaynay oon tawaaducaynay, huwa Cadaa ibnu Abi Rabaaxin weeye, saaxibulfutya, futyaha ninkii iska lahaa weeye, fi lmasjid alxaraam, masjidxaraamka asaga unbaa dadka u fidyoonaya. Waarisu Cabdillaahi bni Cabaas weeye, Cabdullaahi bnu Cabaas ninkii dhaxlay weeye, fii hada almansab alkabiir, mansabkan iyo darajada weyn Cabdullaahi bnu Cabaas Cabdullaahi ibnu Cabaas xabrul umma ayuu ka dhaxlay wey. Uma ardafa, wuxuu raaciyey Sulaymaan binu Cabdi yani Melik hadalkiisii wuxuu raaciyey, yaquulu xaaluu leeyahay: yaa baniya, wiilashaydiiyow, tacallamu lcilma, cilmiga barta. War wiilashaydiiyow, cilmiga barta. Fa bilcilmi, cilmiga ayuu yashrufu lwadiicu, qofkii hooseeyey wuxuu sharaf ku yeelanaya cilmiga unbas. Wayanbuhu lkhaamilu, qofkii iska qarsoonaa oo aan la garanayninna waxa yacni macruufka ka dhigaya ee yani dadkao dhan wada barayo waa cilmiga. Wayaclu lariqaa'u, dadkii addoommada ahaabaa kor noqonayo, calaa maraatib almuluuki bay gaarayaan hadday cilmiga bartaan. Maraakib almuluuk, yani maraatib almuluuk, boqorada mansabkoodii iyo darajadoodii bay gaarayaan. Lam yakun Sulaymaan binu Cabdimalik, Cabdimalik muusan ahaanin mubaaliqan mid ku xeel dheeraaday fiimaa qaalahu, waxa uu yidhi, liibnihi, wiilkiisa uu yidhi, fii sha'ni alcilmi, oo cilmiga sharaftiisa iyo fadligiisa markuu ka hadlayey wiilkiisa waxa uu sheegay kumuuna yani mubaalaqo kumuuna samaynin, waa runtiis. Faqad kaana Cataa ibnu Abi Rabaaxi wuxuu ahaa fii siqarihi, markuu yaraa, cabdan mamluukan, addoon mamluug oo la leeyahay buu ahaa, liimra'atin min ahli Makka, gabar reer Makaad ahayd baa iska lahayd. Hayra ana Allaha jala wacaza, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hayra laakine ana Allaha caza wajalla akrama algulaama, wiilka yar alxabashiya ee Afrikaanka Ilaahay wuu karaamiyey, bian wadaca qadamayhi, labadiisa lugood wuxuu ku sugay, mundu nucuumatihi, yaraantiisii laga soo bilaabo, mundu nucuumati adfaarihi, yaraantiisii laga soo bilaabo, fii dariiqi lcilmi baa Ilahay ku sugay. Faqasama waqtahu, waqtigiisuu qeybiyey, aqsaaman halaathatan, saddex qaybood buu waqtigiisa ka dhigi jiray. Qismun jacalahu lisayidatihi, hal qayb waqti wuxuu u sameeyey sayidadiisii, wuu u khidmaynaya, yakhdumuhaa fiihi axsana maa takunu lkhidma, khidmada ugu wanaagsan buu u qabanaya. Wa yu-addii lahaa xuquuqaha, xuquuqdeedii buu gudanaya, calayhi ay ku lahayd, akmala maa tu'adda alxuquuq, xuquuq sida loo guto sida u kaamisa. Wa qismun qaybna jacalahu lirabbihi, rabbigiibuu u yeelay, yafruqu fiihi, wuxuu u faaruq noqonayaa, licibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa, asfaa maa takuunu alcibaada, cibaadada midda ugu saafisan, wa akhlasahaa, midda ugu khaalisan, lilaahi caza wajal. Wa qismun qaybna, qaybtii saddexaad weeye, jacalahu lidalabi alcilmi, qaybta saddexaad oo waqtigiisa ka midana wuxuu u yeelay lidalabi alcilmi, cilmiga barashadiisa, xaysu aqbala, wuxuu qaabilay, calaa man baqiya, dadkii ka joogay, xayan xaalayihiin kuwa nool, min saxaabati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo asagu taabici buu ahay, nabiga Muuse soo gaarine, saxaabadii rasuulka inta dadkii ka noolaa ayuu cilmiga yani cilmiga ka qaadanaya. Wadafiqa, wuxuu guda galay, yanhalu, inuu ka cabayo, min manaahilihim atharati alsaafiya, saxaabada manhalkoodii yacni saafida ahay, waa cilmigoodii dee saafida ahaa ee rasuulka ka qaateen calayhi salaatu wasalaam ayuu ka cabaya, ayuu ka cabaya. Taabiciinta yacni sheekhooda waa saxaabada, sheekha labaad ee ku xigana waa nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Saasay ahayd. Marka cilmigii oo saafi ah oo kii xilqadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee shalay lagu bartay ayay maanta ka qaateen taabiciintu, way saxaabada ka qaateen. Fa akhada, wuxuu ka qaatay, can Abi Hurayra wa Cabdillaahi bni Cumar wa Cabdillaahi bni Cabaas wa Cabdillaahi bni Zubayr wa gayrihim oo min asaxaabati alkiraam, saxaabadii wan wanaagsanay, ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Xata mtala'a, ilaa uu buuxsamay, sadruhu, sadrigiisu, cilman wa fiqhan wa riwaayatan can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Cada bin Abi Rabaax. Walamaa ra'ad, markay aragtay, assayidatu lmakiyatu, gabadhii wanaagsaneyd ee ree Makaad, anna ghulaamahaa, ghulaamkeedii, qad baaca nafsahu lilaahi, inuu naftiisa Ilaahay u iibiyey, wa waqafa xayaatahu, noloshiisa uu u waqfay, calaa dalabilcilmi, cilmiga barashadiisa, Yay takhallad can xaqiha fiih, xaqi ayada ay ku lahayd ayay ka cafisay. Wa actaqad, way xoraysay, raqabatahu, qoortiisa ayay xoraysay, taqaruban lilaahi caza wajal, iyadoo Ilaahay ugu dhowaanayso. Lacala Allaha, markay xoreynaysa waxay u dhahday: lacala Allaha, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, yanfacu bihi lislaama waalmuslimiin, wiilkan yarkaa inuu Ilaahay islaamka iyo muslimiinta ku anfaco. Maxaa himadiisay aragtay, siduu cibaadada ugu dadaalayo, cilmiga barashadiisana ugu dadaalayo. Marka waxaan rajaynayaabay tiri inuu Ilaahay islaamka iyo muslimiintaba ku anfaco. Sidii ay rajaynaysay buu noqday. De islaamka iyo muslimiintaba wuxuu u ahaa marjic buu u ahaa, marjic yuu u noqday Cada ibn Abi Rabaax. Wa mundu dalika alyawmi, maalintaa laga soo bilaabo, ittakhada Cada ibnu Abi Rabaax wuxuu ka samaystay albeyt alxaraam, beytulxaraamka wuxuu ka dhigtay, waa Kacbadee, maqaaman lahu, xaramka masjidu xaraamka wuxuu ka dhigtay maqaam. Fajacalahu, wuxuu ka dhigay, daarahu alatii ya'wi ilayha, gurigii uu seexanayuu ka dhigtay. Maalinkii cilmiguu ku baranaya, habeenkiina halkaa unbuu seexanaya, masaajidka kama baxay. Wa madrasatahu, madrasadiisii buu ka dhigtay, allatii yatacalamu fiiha, uu wax ka baranaya. Wa musallaahu buu ka dhigtay, meeshii uu ku tukanayey, alladii kaasoo yataqarabu fiihi ila Allah, Ilaahay uu ugu dhowaanayo, bitaqwa iyo wadaacati, taqwada iyo daacada. Xataa qaala almu'arikhuuna, kuwii taariikhdii qorayay waxay yidhaahdeen: kaana almasjidu, masjidu xaraamku wuxuu ahaa firaasha Cada ibnu Abi Rabaax, Cada binu Abi Rabaax buu gogol u ahaa, naxwan min 20 caaman, 20 sano ayuuna masaajidka ka bixin, masjid xaraamka ku jiray. Waqad balaqa taabiciyu ljaliil, taabicigaa weyn wuxuu gaaray Cada ibnu Abi Rabaax mansilatan fi lcilmi, cilmiga mansilo sare ayuu ka gaaray, faaqad kula taqdiir, in la tilmaamo way ka koraysa, way ka weyntahay, wax la tilmaami kara, la qadari kara maaha. Wa samaa, wuu kor noqday, ilaa martabatin, darajo ayuu gaaray, u kor noqday. Samaa, wuu kor noqday, ilaa martabatin, darajo, lam yanalhaa, uusa gaarin, ilaa nafarun qaliilun, dad yar oo min mucaasirihi, kuwa asaga zamankiisa mooyaane. Darajada asaga uu gaaray in yar unbaa gaartay. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey, ana Cabdallaahi bnu Cumara radia allahu canhu wa can abiih, Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhuma, isagii aabihii ba Allaha ka raali noqdeen, ama wuxuu u qasday Makata, Maka ayuu usoo qasday, muctamiran, isagoo cumraysanay. Cabdullaahi bnu Cumar baa Maka wuxuu ku yimid cumro, Madiinuu ka yimid, markaasuu Maka yimid isagoo cumraysanayo. Fa aqbala annaasu, dadkii baa soo qaabilay, calayhi, dushiisa, yas'aluunahu wa yastaftuunahu. Cabdullaahi bnu Cumar saxaabada ragga ugu cilmiga badnaa bay ka mid ahaayeen, sunnada nabiga iyo itibaaca nabigana aadka ugu adadkaabuu ka mid ahaa. Mar alle markuu yimid, dadkii way weydiinayaan, su-aalaa la weydiinaya. Fa qaala, wuxuu yidhi: innii anigu laa cajabu lakum, waan idinla yaabaya, yaa ahla Maka, ree Makow, ree Makow, waan idinla cajabayaa. Atajmacuuna liya almasaa'ila, ma masaa'il baad iisoo ururinaysaan, su-aalaad iisoo ururinaysaan, litas'aluunii, inaad i weydiisaan, canhaa, su-aalahaas, wa fiikum, dhexdiinana waxaa jooga Cada ibnu Abi Rabaaxin. Ayadoo Cadaa ibnu Abi Rabaax udan dhex joogo, miyaad aniga su-aale iisoo ururinaysaan? Maa weydiisaan wax alla waxaad u baahataan ba, Cada ibnu Abi Rabaax baa jooga. Saxaabigi baa sidaa la waay, Cabdullaahi bin Cumar. Waqad wasala Cadaa ibnu Abi Rabaaxin, wuxuu gaaray, ilaa maa wasala ilayhi, waxa uu gaaray oo min darajatin fi ddiini iyo walcilmi ah, bikhaslatayni ithnatayni, cilmigaa iyo darajadaa diinigahe uu gaaray laba arrimood buu ku gaaray. Haddaba labada arrimood qabsaya kaa fakade, laba arrimood unbuu ku gaaray. Waqad wasala, wuu gaaray Cadaa ibnu Abi Rabaaxin, ilaa maa wasala ilayhi, waxa uu gaaray oo min darajatin fi ddiin, darajo xagga diinta iyo walcilmi, cilmiga ah, bikhaslatayni, laba arrimood, ithnatayni, oo laba ah. Uulaahumaa, midda koobaad, annahu asagu axkama, wuxuu sugay, suldaanahu calaa nafsihi, naftiisiibuu horta ka qaalib noqdoo ka adkaaday. Falam yadac lahaa, oogama tegin, sabiilan, waddo, Litartaca inay daaqdo fii maa laa yanfac, waxaan faa'iido lahayn. Horta naftiisii buu sugay. Marka waxaan faa'iido u lahayn adduun iyo aakharo naftiisa ku mashquuli mayso. Maa laa yacni buu ka ilaaliyey. Horta waqtigiisi ma dhuminin, waqtigiisi ma dhuminin. Nin taabiciinta ka mid ahaa wuxuu yidhi, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii aan soo gaarnay wanaagsanaa waktigooda way ku bakhayli jireen buu yidhi, way ilaalin jireen inuu wax bilaash oga baxo, way ku bakhayli jireen. Si aad adinka shilinka ugu bakhayshaasi ka daran. Adigu waktigu qiimo idinma leh, laakiin shilinkaa qiimo idinla leh, soo ma idinkaad ceshataan. Laakiin ayagu waktigooda oga darnaa inuu waktigu saacad inay meel cidla oga dhunto way ku bakhaylayaan, ma ogolaanayaan. Marka Cadda ibnu Abi Rabaax su-aasha midda khislada koobaad ee uu darajada ku gaaray waxa weeye yani naftiisii buu ka qaalib noqday. Marka oma ogolaanin naftiisu inay ku mashquusho ama ay daaqdo fii maa laa yanfac, waxaan waxba anfacayn. Wa haaniyatuhumaa, midda labaad, sifada labaad iyo khislada labaad ee darajada diiniga iyo cilmiga uu ku gaaray, annahu asagu axkama sultaanahu, axkama wuxuu sugay sultaanahu calaa waqtihi, awooddiisii, calaa waqtihi, waqtigiisii buu awood saaray. Falam yahdirhu fii fuduuli alkalaami waalcamal. Weligiis waktigiisa hadal aan faa'iido lahayn iyo camal aan faa'iido lahayn waktigiisa ma gelinin. Waa wax adduun iyo aakhiro faa'iido leh un bas, camal aakhiro iyo mid adduunyada faa'iido u leh unba waktigiisa geliya bas. Xadatha Maxamed binu Suuqa, ninka Maxamed binu Suuqa la yidhaahdaa sheekeeyey, axada culamaai Kuufati, Kuufa culamadeedu ka mid ahaa, ree Ciraaq buu ahaayo, magaalada Kuufa culamadeeda waaweyn buu ka mid ahaa, iyo wa cubaadiha, raggooda cubaada ahoo yacni aadka u cibaadada badan buu ka mid ahaa ninkaa la yidhaha Maxamed ibnu Suuqa. Jamaacatan buu u sheekeeyey oo min zuwaarihi, dadkii soo ziyaartay ah. Qaala wuxuu yidhi: alaa usmicukum, ma idiin sheegaa, xadiidan, xadiid ma idiin sheegaa, lacalahu yanfacukum, inuu anfacaa laga yaabaa, kamaa nafacanii, siduu aniga ii anfacay. Xadiid ma idiin sheegaa, xadiidkaa inuu idin anfacaa laga yaabaa siduu aniga ii anfacay. Qaaluu waxay yidhahdeen: bala, noo sheeg xadiidkaas. Qaala wuxuu yidhi: nasaxanii Cadaa'u ibnu Abi Rabaaxin, Cada ibnu Abi Rabaax baa ii naseexeeyey, daata yowmin, maalin. Fa qaala wuxuu yidhi buuhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiio. Yani ninka haddaad ka weyn tahay, yabna akhii baa la yidhaha, adeerow sidaan u nahanoo kale way. Qof haddaad ka weyn tahay adeerow baad oranaysaa, soo ma? Sidaasay yidhahdeen carabtu, yabna akhii, walaalkay wiilkiisiio, ina aladiina min qablina, dadkii annaga naga horreeyey, kaanuu waxay ahaayeen yakrahuuna, waxay nici jireen, fuduula alkalaam, hadalka aan faa'iidada lahayn, hadalka aan faa'iidada lahayn way iska ilaalin jireen. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: wamaa fuduululkalaami cindahum? Dadkii naga horreeyey waxa ay fuduululkalaam u yaqaaneen, hadal aan faa'iido lahayn waxay u yaqaaneen muxuu ahaa? Fa qaala wuxuu yidhi Cadda bin Abi Rabaax: kaanuu waxay ahaayeen yacudduuna kuwa tiriyo kulla kalaamin, kalaam kulligii, fuduulan, hadal oo dhanba waxay dhihi jireen faa'iide ma leh, maa cadaa kitaab Allahi caza wajalla an yuqra'a wa yufham, kitaabka Ilaahay in la aqriyo macnihiisana la fahmo mooyaane, wa xadiida rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii nabiga, an yurwaa, in la wariyo oo wayudraa, macnihiisana la garto, ow amran bimacruufin, wanaag qof loo sheego, wanahyan can munkarin, xumaan la reebo, ow cilman, cilmi, yutaqarabu bihi ila Allahi tacaala, Ilaahay loogu dhowaanayo, ow an tatakallama, inaad hadasho, bixaajatika wa maciishatika, xaajadaada iyo maciishadaada, allatii laabudda laka minha, wax aada ka maarmaynin oo maciishadaadii ah inaad qof weydiisa mooyaane.
Intaa waxaan ahayn oo dhanba waxay dhihi jireen waa maalaa yacni, waxa kaleba iska dhaaf. Uma xadaqa ilaa wajhii, wejigaygu sidaa usoo fiiriyey buu yidhi. Markuu sidaa igu yidhi oo dadkii naga horreeyey hadalka fuduululkalaam, hadalka aan faa'iidada lahayn way nici jireen. Fuduululkalaamna waxay u yaqaaneen wixii ka soo haray Qur-aanka oo la aqriyo macnihiisana la fahmo, xadiidka oo la aqriyo la wariyo macnihiisana la fahmo, wanaag dadka loo sheego, xumaantoo laga reebo, cilmi barashadiisa Ilaahay loogu dhowaanayo, iyo warkaas wax yaroo dana ooda ka maarmaynin inaad qof weydiiso xaajada maciishadaada iyo xaajadaada aadan ka maarmaynin inaad qof inaad weydiiso mooya. Uma xadaqa ilaa wajhii, saasuu iisoo fiiriyey buu yihi. Wa qaala, wuxuu yidhi buu yihi: atunkiruuna, ma inkiraysaan? Waxaa laga yaabaa inay tahay see ku dhici kartaa intaa keliya uun, wixii aan hayn oo dhanba waa hadal aan faa'iido lahayn. Atunkiruuna, ma inkiraysaan? Ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatimiin. Ina calaykum, dushiina waxaa ahaaday, laxaafidiina, kuwa xifdiyo camalkiinoo dhan qorayo, kiraaman wan wanaagsan, kaatibiina oo qorayo, malaa'igta xafadada ah weyde camalka qoro. Wa anna maca kullin minkum malakayn, qof kastoo adinka idinka mida laba malag baa la jiro, can ilyamiini wa can ishimaali qaciid, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Soo Ilaahay sidaa ma odhanin? Can ilyamiini, dhinaca midige, iyo wa can ishimaali, dhinaca bidixa, qaciidun baa ahaaday mid fadhiyo. Maa yalfidu min qowlin, kuma hadlo qofku, ilaa ladayhi, agtiisa waxaa ahaaday, raqiibun iyo catiidun. Wa catiidun, raqiib iyo catiid waa labada malag ee garbaha qofka ka saaran oo wax alla wixii ka soo baxaba qorayo, xasanaadkiisa iyo sayi-aadkiisa ay qorayaan. Uma qaala, wuxuu yidhi markaa Cada ibnu Abi Rabaax: amaa yastaxyii axadunaa, midkaana miyuuna ka xishoonaynin, soo kama xishoonayo, low nushirat calayhi, in loo fidiyo, la fidiyo, saxiifatuhu, warqadiisii, allatii amlaahaa, uu yacni uu qorayey, uu yeerinayey, sadra nahaarihi, maantoo dhan buu hadlayey, maantoo idil buu hadlayey, warqad baa laga qorayaa, diiwaan weyn baa laga qorayaa. Markii la fidiyo, fawajada akthara maa fiiha laysa min amri diinihi walaa amri dunya, badankeeda waxa ku qoran wax aakhare anfacayana maaha, wax adduunyo faa'iida kulena maaha. Soo fadhi kudirarka maaha dee, waxaan banaanka la fadhina soo maha. Aakhirana wax kuu tari maayaan, adduunyana waxaan ku helayna ma jiro oo nafcigan ku gaarina ma jiro. Waxaasunbaa buuxiye sooma, waa sheekada maalayacniga. Wax laga xishooda weeye in qofku saxiifadiisii markii la fidiyo inuu ka helo maanta oo dhan laga qoreeyey badankeedu waxaan diintiisana anfacaynin, adduunyadiisana aan anfacaynin. Walaqad nafaca Allahu, Ilaahay wuu anfacay, caza wajalla, bicilmi Cadaa ibni Abi Rabaaxin, Cada ibni Abi Rabaax cilmigiisa, dawaa'ifa kahiiratan min annaas, qaybo badan oo dadka ka mid ah Ilahay cilmigiisa ku anfacay. Cada ibn Abi Rabaax cilmigu markuu naafic yahay oo cilmi nuur la yahay, dadkao dhan buu gaarayaa. Dadkii markaa la joogay xataa maaha, dadkii yani ardayda ahaa oo cilmiga barashadiisa oo diyaarka ah maaha, dadkan kaleeta xataa oo banaanka ama yani maalin majliskiisa wacdigiisa dhegaysanayo ama banaankaa kala socdo ayaa cilmigiisa ku intifaacaya, cilmiga naafica marka qofka Ilaahay siiyo. Walaqad nafaca Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu ku anfacay, bicilmi Cadaa ibni Abi Rabaaxin dawaa'ifa kahiiratan, qaybo badan oo min annaasi, dadka ka mida. Minhum, dadka waxaa ka mida ku intifaacay cilmigiisa, ahlulcilmi, dadkii aqoonta lahaa, almutakhasisuuna, cilmiga ku takhasusay. Maxaa yeelay cilmigiisa, xikamtiisa iyo kutubtii uu qoray iyo fatwadiisa, dadka ahlucilmiga cilmi bay ka siyaadsanayaan. Wa minhum, waxaa ka mida dadka Ilaahay ku anfacay, arbaabu sanaacaati almuxtarifuun, dadka shaqaalaha ahee shaqaystay, sancooyinka kala duduwan ka shaqeeya, xirfooyinka kala duduwan dadka ka shaqeeya ayaa ka mid a dadka cilmigiisa ka faa'iidaysta Ilahay ku anfacay. Wa minhum gayru dalika ka mid. Xadatha alimaamu Abu Xaniifata Annucmaan, imaamkii weynaa Abu Xaniifa alimaamu alacdam la odhan jiray, Abu Xaniifa ayaa sheekeeyey, can nafsihi buu ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi: akhda'tu, waan gafay, fii khamsati abwaabin min almanaasiki, shan baab ama shan mas'alo oo manaasigtii xajka ah ayaan ku gafay, bimakata anoo joogo. Facallamaniiha, waxaa i baray, xajaamun, midka dadka toobaa i baray. Dadka toobo waa dadka shaqaalaha ee sanaacida lahaa ee wax ka faa'iidaystay, cadda cilmiga ka faa'idaystay wey. Marka nin ehlu cilmi aba ma aha, nin yani markaa cilmigii u waxaysana ma aha, waa ninkaa iska shaqaalehe dadka tooba un ee ujrada xoogaa wixii la siiyo un ka qaato, ama dadka u xiiro markii la rabo, haddana yani dadkana tootoobo, toobinka iyo waxaasu ku shaqayn jiray. Waa xajaam, waana xallaaq. Hadda waktiga markii xajkaa la joogana dadku u xiiraa, waa xallaaq way. Akhda'tu, waan gafay buu yihi Abu Xaniifa, fii khamsati abwaabin baan ku gafay, shan mas'alaan ku gafay oo min almanaasiki, xajka acmaashiisii ah, bimakata anoo joogo. Facallamaniiha, waxaa i baray, xajaamun ay xallaaqun, midka timaha xiiray. Wadalika anii anugu aradtu, waxaan doonay an axliqa, inaan xiirto, liakhruja min alixraami, ixraamka inaan ka baxo. Oo dee yacni arkaanta xajka waxaa ka mid ah oo qofku markuu sameeyo waa inuu xiirto ama timaha jarso uu gaabto, inuu timaha gaabsado oo jarto ama inuu xiirto. Xiirashadaana fadli badan. Laa nabigu saddex goor buu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam: allahuma arxam ilmuxalliqiin, kuwa xiiranaya ilaah u naxariiso. Qiila waxaa leeya: walmuqasiriina yaa rasuul Allah, kuwa timaha jaranayana u ducee. Qaala wuxuu yihi: allahuma arxam ilmuxalliqiin, kuwa xiiranaya allah u naxariisto. Yaa rasuul Allah, walmuqasiriin, kuwa timaha jaranayana u ducee. Qaala wuxuu yihi markaa nabigu: allahuma arxam ilmuxalliqiin, kuwa xiiranaya ilaah u naxariiso. Yaa rasuul Allah, walmuqasiriin? Qaala wuxuu yihi: walmuqasiriin, kuwa gaabsanayana allah u naxariiso. Marka saddex goor buu nabigu ducadii xiirashada ku celiyay, soo maaragti? Marka markii la xajiyo ama aad cumraysato, xiirashadaa fadli badan si ducada aada u hesho. Marka acmaasha xajka dee subaxa 10-ka ah, maantoo kale markii intii wuquufka Carafo la istaagay, galabta la istaagay, maqribkii Musdelifo lagu soo dheelmaday, bacda maqrib intii laga soo tegey Carafo laga soo tegey, Musdelifo habeenkaa la bariyay, subaxa 10-ka ah yaa lagu soo kallahaa. Markaa Mina buurti baa la garanayaa, timahana waa la xiirtaa, hadiye hadduu qofku wada wuu gowracaya, markaasuu Maka u dhaadhacaya oo dawaaful ifaado, dawaafka la yihahdo la imaadaa. Subaxa ugu acmaasha badan way. Marka buurta subaxaa la garanayo iyo timaha la xiiranayo iyo dawaafka maalinkaa la samaynayo, saddexdaas qofku markuu la yimaado ixraamkiisii oo dhan buu ka kaamil uu ka xalaal noqonaya. Laba ka mida markuu sameeyana ixraamkii yani xalaalkii iyuu xalaal noqonaya, taxallulkii koowaad buu xalaal noqonaya. Marka timahoo la xiirto waxay ka mid yihiin, marka waa arkaantii miyuu ka mid yahayo, waad ku xalaal noqonaysaa dee. Marka inaan xiirtaan damcay buu yidhi, liakhruja min alixraam, inaan ka baxo oon xalaal noqdo. Fa ataytu xallaaqan baan u tegay, mid timaha xiiro. Wa qultu, waxaan idhi: bikam taxliqu lii ra'si, meeqaad iigu xiidhaysaa? Fa qaala wuxuu yidhi buu yidhi: hadaaka Allah, allaha ku hanuuniye, annusuku camalku laa yushaaradu fiihi, wax laguma shardiyo, laguma gorgortamee, ijlis, fariiso, wa acdi maa yatayasaru laka, fariiso, waan kuu xiirayaa, wixii aad awoodana iska bixi. Maxaa yeelay wuxuu waa camala nusug baan ku jirnaay, laguma gorgortamo yuu yidhi buu yidhi. Fakhajiltu, waan yaxyaxay buu yidhi, wajalastu, waan fadhiistay. De masaladii baa laga helay, waa intaan isku naxay oon yaryaraaday ayaan fadhiistay buu yidhi. Hayra annii jalastu munxarifan can ilqibla, ismaba garanaynina waa naxay. Markaan fadhiistay haddana qiblada xaggeeda uma jeedsanin buu dhinac kale usii jeestay. Fa awmaa ilaya, wuu ii ishaaray mar labaad, bian astaqbila alqibla, xagga qiblada u jeedso. Markii la xiiranayo waxaa sunnaa in qiblada la qaabile, xagga u jeedsuu yiri buui. Fa facaltu, waan sameeyey, xagga qibladii baan u jeestay. Wasdadtu, waxaan siyaadsaday, khajalan calaa khajali buu yidhi. Ahay yaxyixi baa mid kale iigu darmaday, waaban sii yaxyaxay buu yidhi.
Uma acdaytuhu, waxaan u dhiibay ra'sii, madaxayga, min aljaanibi alaysar, dhinaca bidixaan haddana u dhiibay buui, liyaxliqahu, inuu xiiro. Fa qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: adir shiqaka alayman, dhinaca midigaa sunne ahe, dhinaca midigaa soo jeed, dhinacan u jeed, dhinacanan ka bilaabaya. Fa adartuhu, waan u dhiibay buu yidhi. Waa mar saddexaad, tii saddexaad. Wa jacala, wuxuu guda galay buu yidhi, yaxliqu ra'sii, madaxii buu markaa ii xiirayaa. Wa ana saakitun, waan aamusanahay, anduru ilayhi, asagaan fiirinaya, wa ucjabu minhu, waan la yaabanaya. War ninkaan timaha xiiraya waaba nin lagu khatar maaye, arrintiisaan la yaabanahay buuri. Waa nin caalim ah, marka waan la fikirayaa. Fa qaala lii, wuxuu yidhi buu yidhi: maa lii araaka saakitan, maxaad la aamusan tahay? Kabir, takbiirsu yidhi buu yidhi. Maanta kale lama aamusan, takbiirsu yidhi buu yidhi. Fajacaltu, waxaan guda galay, ukabiru, inaan takbiirsanayo buuri. Takbiirtii baan bilaabay buuri, xataa qumtu, ilaa aan istaagay, liadhaba, inaan tago. Fa qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: ayna turiidu, xaggeed u socotaa? Faqaala, faqultu, waxaan idhi buu yidhi: uriidu an amdiya ilaa raxli, meeshii aan deganaa oo qoladii rufaqadaydii aan isla soconay meeshay deganaa, halkii aan deganaa baan rabaa inaan aado. Fa qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: salli ragcatayn, laba ragcadood horta tuko, uma mdi, tag, ilaa xaysu tashaa, meel alle meeshaad rabtay aad markaa. Oo markaad xiirato ood camalkaa dhamaysa, waa la sunnaystaaye, laba ragcadood oo sunnaha tuko, markaa meeshaa rabta aad buu yidhi. Fa sallaytu ragcatayni baan tukadu yidhi. Waa shan mas'alo markaa u sheegay buu yidhi. Shantaa mas'alo aan ku gafay buri Abu Xaniifa yuu ii sheegay buu yidhi ninkaa. Fa sallaytu ragcatayn baan tukaday. Wa qultu fii nafsii baa waxaan u idhi buu yidhi: maa yanbaqii an yaqaca mithlu hada min xajaamin. Maa yanbaqii, ma suurtagelayso, munaasab maaha, an yaqaca mithlu haada, arrintan oo kale inay ka dhacdo, min xajaamin, mid yacni timaha xiiro, ilaa idaa kaana daa cilmin, waa nin aqoon leh. Dadku timaha u xiiraya mooyaane, waa nin aqoon laan idhi buu yidhi. Faqultu lahu, waxaan idhi buu yidhi: min ayna laka maa amartanii bihi min almanaasik? Acmaashan aadi amartay inteed ka qaadatay? Bal waxaan fiirinayaa buu yidhi aqoontiisa cilmiga ah. Fa qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: lilaahi ant, laqad ra'aytu Cadaa ibnu Abi Rabaaxin baan arkay yafcaluhu, asagoo samaynayo, fa akhadtuhu canhu, waan ka qaatay, wa wajahtu ilayhi nnaas, anigana dadkaan usii gudbiyaa buuri. Cadaa binu Abi Rabaax baan ka qaatay, isagoo samaynayaan arkay, waan ka qaaday, markaasaan dadka u gudbiyaa buuri. Marka cilmigiisii ummadoo dhan buu gaaray, dadkoo dhan buu anfacay. Walaqad aqbalat iddunyaa, adduunyadii baa soo qaabishay, calaa Cadaa ibnu Abi Rabaaxin bay soo qaabishay. Cada ibnu Abi Rabaax adduunyadii baa soo qaabishay. Fa acrada canha, wuu ka jeestay, ashadd alicraab, jeesasho midda ugu daran, adduunye ma rabin. Wa caasha, wuu noolaa, wa abaaha, wuu diiday, acdama alibaa'i, diidda midii ugu weyneed. Adduunyadii way soo doonatay, mansab iyo madaxnimo in loo dhiibo, wax walba waa lagu dayay, waa diiday. Wa caasha, wuu noolaaday, cumrahu, cumrigiisii, kullahu, dhammaantii, yalbasu, asagoo xirinaya, qamiisan, qamiis, laa yaziidu hamanuhu, lacagtiisu aysan ka badnayn, calaa 5 daraahima. Khamiiska uu xidhan jiray 5 dirham buu ahaa, khamiis yar oo raqiis uu iska xidhan jiray, bas, wax kale ma rabin. Walaqad dacaahu, waxaa u yeeray, alkhulafaau, khulafadii muslimiinta ayaa u yeeri jiray, ilaa musaaxabatihim, inay la saaxiibaan, falam yujib dacwatahum, dacwadooda muuse yeeli jiray, wuu diidi jiray. Likhashyatihi, wuxuu ka cabsanaya, calaa diinihi, diintiisa uga cabsanaya, min dunyaahum, adduunyadooda. Laakinahu asagu maca dalika, asagoo madaxda sidaa isaga ilaaliyo ka fogaado, kaana yafidu calayhim, marmar wuu u tegi jiray, idaa wajada fii dalika faa'idatan lilmuslimiin, hadday muslimiinta faa'iido ugu jirto tegiddiisa uu u tegayo, wuu u tegi jiray, aw khayran lilislaami, islaamka hadday khayr u tahay. Min dalika waxaa ka mid a maa xadatha bihi Cuthmaan ibnu Cataa. Cuthmaan ibnu Cadaa'i ninka la yidhahdaa sheekeeyey, alkhuraasaaniyu, reer Khuraasaan ahaa. Qaala, wuxuu yidhi: indalaqtu, waan tegey, maca abii, aabbahay anoo la socdo, nuriidu, waxaan doonaynaa, Hishaam binu Cabdimalik, oo markaa khaliifkii muslimiinta yaa ah, Hishaam bin Cabdimalik. Falamaa qadownaa, markaan ahaanay, qariiban min Dimashq, oo magaalo madaxda markaa markii dambe muslimiinta khulafadu ay fadhiisan jireen maxay ahayd? Dimashq bay ahayd. Markaan u dhowaanay magaalada Dimashq, idaa naxnu, annaga waxaa nugu soo baxay, bisheekhin, oday baa nugu soo baxay, calaa ximaarin aswada, dameer madow buu saaran yahay, calayhi qamiisun safiiqun, qamiis khafiif ahoo yacni raqiis uu qabaa, wa jubbatun baaliya, iyo jubbad duug uu qabaa, wa qalansawatun laasiqatun bira'si, koofi yar oo madaxiisa ku dhagan, wa rikaabaahu min khashabin, yacni dameerka yani waxa u saaranna waxana waa geedaha laga sameeyey, koorihiisa uu dameerka ku fuulayo waa geedo. Fadaxigtu, wiil yar buu ahaa marka, aabihii buu la socdaa. Fadaxigtu minhu, waan ku qoslay buu yidhi. Odaygan muxuu ahaa baan yidhi, waan ku qoslay buu yidhi. Wa qultu liabii, waxaan u yidhi buu yidhi, man haada, ninkan muxuu ahaa? Faqaala, wuxuu yidhi aabbahay, uskut, aamus buu yidhi yidhi, haadaa sayidu fuqahaa'i alxijaaz, Xijaaz oo dhan dadka aqoonta le ninkii u sarreeye weye, Cadaa ibnu Abi Rabaax weye. Falamaa qaruba mina, markuu noo soo dhowaaday, nazala abi, aabbahay wuu ka degay, can baqlatihi, baqalkiisi buu ka degay, wa nazala huwa can ximaarihi, asaguna dameerkiisuu ka soo degay. Factanaqaa, way isqoroqoraysteen, laba nin is yaqaano saaxiibay ahayna, markaa luqunta isdhaafsadeen. Wa tasaa'alaa, way isweydiiyeen, axwaashoodii bay isweydiiyeen. Uma caadaa, way noqdeenoo farakibaa, nin walba gaadiidkiisii u fuulay. Wandalaqnaa, waan israacnay, oo annagu Hishaam baan u soconnaa, asaguna Hishaam buu u socdaa. Wandalaqnaa, waan tagnay, xataa waqafaa, ilaa ay istaagaan, waa aabbaha iyo asagii buu leeyahay, calaa baabi qasri Hishaam bin Cabdimalik, Hishaam binu Cabdimalik gurigiisii, qasrigiisii albaabkiisii bay tageen. Famaa in istaqara bihim aljuluus, markay waxay u sheega Cada bin Abi Rabaax iyo ninka saaxiibkiisa meeshan taagan u sheega, khaliifka u sheega. Markii la yidhibo, haye, waan u sheegaynaa, fariista. Markay saa usii fariisanayeenba, isla markiiba waa loo yimid. Famaa in istaqara bihim aljuluus xataa udina lahuma, markiiba soo gala la yidhi. Caddaa taagan banaanka markii la yidhibo, markiiba wuxuu soo daayay khaliifka, soo geliya. Falamaa kharaja abii, aabbahay markuu soo baxay buu yidhi, Cuthmaan baa odhanaya, Cuthmaan ibnu Abi Cadaa, Cuthmaan binu Cadaa baa odhanaya, waa wiilkii lahaa. Aabbahay anu ma raacin buu, labadoodii baa galay. Falamaa kharaja abii, aabbahay markuu soo baxay, qultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi, xadithnii, bal iiga sheekeen, bimaa kaana minkuma, maxaad la soo kulanteen? Fa qaala, wuxuu yidhi, lamaa calima Hishaam, markuu ogaaday, anna Cadaa ibna Abi Rabaaxin bilbaabi, Cada binu Abi Rabaax inuu albaabka joogo, baadara, wuu soo degdegay, fa adina lahu, wuu idmay. Wa wallaahi baan ku dhaartay, maa dakhaltu, ma gelin, ilaa bisababihi, hadduuna asaga ahayn maalmaan meesha hortaagnaan lahaa buui, ila ima daayeen buui. Falamaa ra'aahu Hishaam, markuu arkay, qaala wuxuu, markaan u galnay labadeeni ee uu arkay Hishaam, qaala wuxuu yidhi, marxaban, marxaban, haahunaa, haahunaa. Markaan gurigii galnay wuxuu leeyahay, Cadda ayuu qaabilayaa, marxaban, soo dhowow, inta soo fadhiiso, inta soo garabkiisii buu fadhiisanaya markaa. Walaa zaala, kama zuulin, yaquulu lahu, inuu u leeyahay, haahunaa, inta, inta, xataa ajlasahu macahu calaa sariirihi, kursigii weynaaye uu ku fadhiyey garabkiisuu fadhiisiiyey. Wa massa birukbatihi rukbatahu, markaasuu lowgiisa lowga saa ugu qabtay, garabkiisuu fariisiiyey khaliifkii muslimiinta markaa. Wa kaana fi lmajlisi, waxaa fadhiyey majliska, ashraafu nnaas, dadkii ugu sarreeyey dowladda yaa fadhiyey. Wa kaanuu yataxadasuuna, way sheekaysanayeen, fasakatuu, way aamuseen. Uma aqbala Hishaam calayhi, Hishaam baa soo qaabilay, Cadduu soo qaabilay. Wa qaala, wuxuu yidhi, maa xaajatuka yaa Abaa Muxamedin, xaajadaadu maxay ahayd yaa Abaa Muxamed? Qaala wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, ahlulxaramayn, labada xaram ehelkoodu, ahlullahi, Ilaahay ehelkiisi weeye, wa jiiraanu rasuulihi wey, tuqasimu calayhim arsaaqahum wa ucdiyaatihim. Labada xaram ehelkoodu waa ehlullaahi, waa jiiraankii rasuulkee, cadiyada xagga dowladda iyo nafaqada baytumaalka ay ku leeyihiin ha ku yani ha ka daahinin, horay ka sii. Fa qaala wuxu uhi, nacam, waan yeelaynaa. Yaa ghulaam, Ninkii karaanigaabuu iyuu la hadlayaa, karaanigiisba ag fadhiyo. Yaa qulaam, uktub liahli Makata walmadiina bicadaayaahum wa arsaaqihim lisana, sana wixii ay lahaayeen u qor in la siiyo hadda. Uma qaala, wuxuu yihi: hal min xaajatin gayrihaa ya abaa Muxamed? Arrin kale ma leedahay ood i weydiinaysa, ma jirtaa? Faqala, wuxuu yihi: nacam ya amiira almu'miniin, ahlu lxijaaz, ahlu Xijaaz wa ahlu Najdin, ahlu Najdi aslulcarabi weeye, carab asalkeedii weeye, wa qaadat lislaami, islaamka hogaankiisi weeye. Taruddu fiihim fuduula sadaqaatihim, zakada markii lasoo ururiyo wixii dheeraada inaad ayaga ku celiso, zakadooda wixii dheeraada qaybna baytumaalka dhig, qaybna ayaga sii ku celi. Faqaala, wuxuu yihi: nacam yaa qulaam, uktub bian turadda fiihim fuduulu sadaqaatihim, sadaqadooda wixii dheeraada in ayaga la siiyo u qor. Hal min xaajatin gayri dalika ya aba Muxamed? Su-aal kale ma jirtaa? Qaala, wuxuu uhi: nacam ya amiira almu'miniin, ahlu thuquur, dadka ciidanka ahee furunta ku jiro, furunta meesha yacni cadowga dhinaca uu jira khatartaa la yidhaha, dadka ciidanka ee furunta ku jiro, yaqifuuna fii wujuuhi caduwikum, cadowgiinay hor taagan yihiin, wayaqtuluuna, waxay dilayaan, man raama almuslimiin, muslimiinta qofkii la damco, bisharin shar, qofkii muslimiinta shar la soo doonana way dilayaan. Tujri calayhim arsaaqan tudiruhaa calayhim, dadka ciidanka ahee muslimiin dadka ilaalinaya, dowladda ilaalinayo ee muslimiinta ilaalinaya, cadowga banaanka ka ilaalinayo, dadka waa dadka ugu mas-uuliyad badane inaad si fiican aada u siiso, yani minshaarkooda aada u kordhiso weliba. Fa inahum ayaga in halakuu, hadday halaagsamaan, daacati thuquuru, ciidamaha haddii la waayo oo militarigaas xuduudda haddii la waayo, xuduuddu khaali bay noqonaysaa. Hadday khaali noqotona dee khatar baa lagu jira, sooma? Faqaala, wuxu uhi: nacam yaa qulaam, uktub bixamli arsaaqihim ilayhim, inii yani risq, yani raashinkoodii iyo biilkoodii iyo waxoodii oo dhan loo diyaarinayo u qor. Hal min xaajatin gayraha ya abaa Muxamed? Qaala, wuxu uhi: nacam ya amiira almu'miniin, ahlu dimmatikum, dadka aan muslimiinta ahayn muslimiinta ku dhex nool ee dhimiyiinta la yidhahdo, waa dadka jizyada bixiye, laa yukallafuuna, yaan lagu kalifin, maa laa yudiiquuna, waxayna awoodi karin. Fa ina maa tajbuunahu minhum, waxa laga qaadayo, macuunatun weeye, lakum calaa caduwikum. Maxaa yeele dadka yani aan muslimiinta ahayn markii islaamku yani loogu yeerayo inay islaamka galaan, haddaysan qaadanaynin inay jizye iska bixiyaan oy canshuur bixiyaan oy ku nabadgalaan islaamka dhexdiisa ku nabad, markaa lama dulminayo, jizyadaas unbaa laga qaadaya, muslimiinta xukunkoodaa ku dureersanayo, wax dulmin karaa ma jiro, wax taaban karaana ma jiro. Marka yaan la kalifin oo waxayna awoodin yaan lagu kalifin, waxaas laga qaadayo macuunay u tahay muslimiintay, macuuno u tahay. Faqaala, wuxu uhi: yaa qulaam, uktub liahli dimmati bian laa yukallafuu, inaan la kalifin, maa laa yudiiquun. Hal min xaajatin gayraha ya abaa Muxamed? Su-aal kale? Qaala, wuxu uhi: nacam, ittaqi llaha fii nafsika ya amiira almu'miniin. Arrimihii hore o dhan wuxuu ka hadlaya amiraha muslimiinta unbuu ka hadlaya, wax islaamka nafci ugu jiru ka hadlay, hal marana kama hadlin wax asaga nafcigiisa dantiisa ah. Marka markuu intii dhameeyey wuxuu yidhi: ittaqi llaha fii nafsik, Ilaahay ka baq yaa amiira almu'miniin, waclam, ogow, annaka adigu khuliqta waxdaka, keligaabaa lagu abuuray, wa tamuutu waxdaka, keligaabaa dhiman, wa tuxsharu waxdaka, hadhow keligaabaa lagu soo bixin, wa tuxaasabu waxdaka, keligaabaa lagu xisaabin. Walaa wallaahi baan ku dhaartay, maa macaka miman taraa axadun, dadkaan hadda dowladda madaxdeedii ee sharafta le dhinacyaha kaa fadhiyo, berri qiyaama markii lagu soo saaro ma arkaysid, ogow, adoo keligaa ha lagu soo saaraya, keligaa baa lagu xisaabin oo arrimaha ummadda iyo mas-uuliyaddaadii lagu weydiin. Fa akaba Hishaamun, Hishaam hoos buu u foorarsaday, yankutu fi lardi, asagoo dhulka sidaa u kawinhayo, wahuwa yabkii, wuuna ooyaya, wuu ooyay markaas. Faqaama Cadaaun, Cada wuu istaagay, bas wuu soo istaagaybu. Faqumtu macahu, anigana waan la soo kacay buuri. Falamaa sirnaa cinda albaab, albaabkii kore markaan soo maraynay, idaa rajulun, nin baaba na soo daba ordaya, qad tabicahu bikiisin, dambi jawaan weyn buu wadaa, wuu la soo ordayaa. Laa adrii maa fiihi, wax ku jira garan maayo, laakiin lacag baa laga soo buuxiyey, amiirkii uu soo amray, uu rabay in la siiyo Cadaa. Laa adrii, garan maayo, maa fiihi.
Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: ina amiira almu'miniina bacatha laka bi hada. Cadduu ku leeyahay, amiiru lmu'miniin baa kuu soo dhiibay. Faqaala, wuxuu yidhi Cada binu Abra: hey haata, hey haata, buu yidhi, ma suuro, maya, ma dhici kartuu yidhi. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dheebaa, saas ku dhe, waxaad ku tidhaahdaa: anigu ajri idinkama doonayo, risaalada iyo cilmiga iyo waxaan khayrkan aan idin gaarsiinayo ajir idinkama rabo, biil idinkama rabo. In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, ajirkaygu Ilaahay xaggiisu ahaa. Hadda cilmigan iyo waxan iyo culummadu dee waa warasatul ambiyaa, soo maha? Cilmigan iyo khayrkan aan idiin sheegay, waxan aan faray ee diiniyadda ah, ku dooni maayo anigu ujro in lagu siiyo. Maanta haddii dee madaxweyneha intuu u tago xoolo badan loo soo raro, berri hadduu kusoo noqdo inuu xaq u sheego uu doonayo, wuxuu moodayaa inuu xoolihi kala rabo. Wuxuu isleeyahay damaci baa soo galayo, wacdiga waxbuu ugu soo gabanaya iyo khayrka uu ku sheegayo, xoogaa kale loo raruu rabaa. Laakiin hadduu maanta hadduu berri soo noqdo, berri soo noqdo, maalin kasta laga noogi maayo, leanna wax ma qaadanaye, inuu wax qaadanaynin baa laogyahay, soo ma? Wamaa as'alukum calayhi min ajrin, waxa aan idiin sheegay ajir idinma weydiinayo. In ajriya, ajirkaygu ma ahaana ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Fawallaahi baan ku dhaartaye, inahu dakhala cala alkhaliifati, khaliifkii muslimiintu u tegey, wa kharaja min cindihi, agtiisuu ka soo baxay, walam yashrab qadrata maa, xataa koob biyaa kama cabin. Aqalkii madaxweynaha koob biyaa xataa kama cabin, lianna intii horena fursad muu siinin. Haddii intuu iska aamuso, la sheekaysto, la majaaliso, waa la keeni lahaa sharaab iyo cuntaa la keeni lahaa, soo ma? Markuu tegayba dee wuxuu u socday buu bilaabay. Markii dambena dee intuu wacdiyey oo amiirkiiba ka oohiyey buu kasoo dhaqaaqay, intuu mashquulsanaa buu kasoo dhaqaaqay. Dee inta keliya uu awooday waxay ahayd inuu ka amro, yidhaahdo halaga intaa hala siiyo, halaga dabageeyo. Tiina waa diiday. Oo bacdu, intaa bacdigeed, faqad cumira Cadaa ibnu Abi Rabaaxin, Cada ibnu Abi Rabaaxa wuu cimriyey, xataa balaqa 100 caamin, 100 sanuu gaaray. Mala'ahaa, uu ka buuxiyey, bilcilmi waalcamal. 100-kaas sano waa 100 sano oo cilmi iyo camalun ahayd. Wa atracahaa, wuxuu ka buuxiyey, bilbiri waaltaqwa, wanaag. Atracahaa, mala'ahaa bilbiri, biri iyo wataqwa, alla ka cabsi wey. Wa zakaahaa, cumrigaas wuxuu ku dahiray bizahaadati, inuu ka zaahida bimaa fii aydi nnaas, dadka gacantooda waxa ku jira wuu ka zaahiday. Waalraqbati, jeceel uu jecel yahay, bimaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa wixii ahaaday. Falamaa ataahu lyaqiinu, mowdkii markuu u yimid, geeridii u timid, wajadahu, mowdkii wuu helay, khafiifa alximli, asagoo fudud, min adqaali dunya, adduunyada xaggeeda wuu ka fudud, waxba la weydiin maayo, xuquuq adduunya laguma lahayn, xoolo lagu xisaabinayo ma jiro, mas-uuliyad iyo maamul uu qabto la weydiinayo ma jiro. Min ahqaali dunyaa, adduunyada culayskeeda waxba muusan lahayn. Kathiira zaadi, zaadkiisuna aad buu u badnaa, min camali alaakhira, aakhiro camalkeedina aad buu ugu zaad qaatay wey. Wa macahu, maciisa waxaa ahaaday, fowqa dalik, cibaadadaas iyo cilmiga iyo camalkaas, 70 xajatan, 70 xaj ayuu xajiyey. Waqafa khilaalahaa, uu istaagay dhexdeeda, 70 maratan, 70 jeer buu calaa Carafaatin, Carafo istaagay. 70 jeer buu 70 sano xajiyey, yuu xajiyey wey, oo cimrigiisoo dhan sanad kastaba wuu xajinaya dee. Wa huwa asagu yas'alu llaha, Ilaahay buu weydiisanaya, tacaala kolahaya, ridaahu, ridihiisa, iyo waljannati, jannada. Wayastaciidu bihi, Ilaahay wuxuu ka magangelayaa, min sakhadihi, caradiisa, iyo wanaari, naartuu ka magangelaya. Radia allahu canhu wa ardaah waraximahu llahu alraxmata alwaasica licataa ibnu Abi Rabaxin wey. Allahuma اغfir lana walilmu'miniin. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana ya Allah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa ya arxam araaximiin. Wsala allahu waslama cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.